Munaasabad lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Warbixintan waxaa London inooga soo diray Maxamed Cabdi Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo qaar kaleoo ka yimid gobollada dalkan Ingiriiska, waxaana lagu taageerayay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aw Daahir. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Marwo Qaali Xasan Cadow Beerula. Ugu horeenna waxay u mahad celisay dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK ee caawa halkan isugu timid, 100% raalliyaan idinka ahay sida sharafta leh, wadaniyadda leh, muwaadinimada leh ee aan one by one telefon idinku soo diray ee aad iiga ajiibteen caawa inaa xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan ee lagu taageerayo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa nii mahad celinaya. Walaalayaal, anoo ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida ee UK, isla markaasna aan ku hadlaayo guddoomiyaha Mothers International Association, walaalayaal, annaga jaaliyadda haddaan nahay had iyo jeer waxaan u taagannahay haykal dowladnimo in la helo. Waxaa kaloo u taagannahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay qarannimo Soomaaliyeed. Taasi
Sidoo kale munaasabadan dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Barnaamijkiisa qayb ka mid ah aad iyo aadaan runtii u jeclaystay, aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Madaxweyne Farmaajo oo runtii aad iyo aad u rajaynayna inuu wax badan.
Dowladda taageeradeeda ninkii maanta ka haraa dhaxal aabihi.
Wasaaraddii waxbarashada aan kasoo guurno, aan usoo guurno wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare, taasoo wasaaradda waxbarashada ay ka guurtay 2 sano ka hor. Sababta loo guurayna ay aheeday asaas lagu soo qaaday waagaas.
La taageero wasiirnimadiisa iyo dowladda dhalatay oo Soomaaliya u dhalatay dhammaan.
Lafdhabarkeedu waa waxbarashada. Waxa heerka meesha aan joogno naga qaadi kara waa waxbarasho, waa tacliim iyo cilmi.
Ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid meeshaan inaad waxaan rabaa inaan duceeye, aamiin tiraahdin.
Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir waana soo dhawaynaynaa taageeradan.
Cadaaladda iyo iftiinka baxayo saaba cawada halkaan soo wada fadhiisay.
Daahir Cismaan waxaan leenahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka culus ee dusha lagu saaray.
Wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare iyo dhammaan wasiirada iyo dowladda oo dhan waxaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Aw Cismaan waxaan leeyahay xilkaa qaaday Ilaahay kuu guuleeyo, waddanku haleeyo wuxuu u baahan yahay Ilaahay inta.
Ilaahayow xilkaa loo magacaabay la garab gal, ku ceeb astur.
Lagu duceeyo, ducaan ugu daraynaa. Soomaaliya ha midowdaan leenahay.
Waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare horta waa nin aad wallaahi u nasiib badan oo waaba Kulmiye.
Taageeradoonan qofna wasiirka waxbarashada Cabdi Awdaahir.
Waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waa nin runtii loo xulay inuu waxbarashada Soomaaliya wax ka qaban karo.
Lagu taageerayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta Cabdiraxmaan Awdaahir Cismaan.
Maadaama uu yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, mas-uuliyadda ballaaran ee qaranka Soomaaliyeed uu ku aaminay ayaa rabaa keli inaan dhaho hambalyo, mudane wasiir, guulayso, Ilaahay ha kula jiro.
Wasiirkeena waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxbarashada.
Inaan ku noqono dalkeennii waxaan nahay homesick wax la dhaho.
Runtii wasiirka waxbarashada waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo aaday xilli ay jirto dowlad.
Wasiirkeena Cabdiraxmaan Awdaahir.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inay taageersan yihiin golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.